Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo muddo ay ka jirtay kaabeynka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada maamulka Galmudug, waxaa saaka looga dareeray doorashada mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo dhammaan aan horey loo wada shaacin liiska musharaxiinta kuraasta, haddana lix ka mid ah kuraastaasi oo ay ku tartami doonaan 12 musharax ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Oo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee xildhibaanada aqalka sare ee doorashada ayaa saaka aad looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa aad loo adkeeyay amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoona goobaha ay doorashada ka dhici doonto la geeyay ciidamo fara badan iyo sidoo kale daafaha magaalada si loo adkeeyo amniga doorashada inta lagu guda jiro. Sidoo kale kulamadii ugu badnaa ayaa xalay ilaa shalay ku dhex maray musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo kuraasta ugu hadalhaynta badneed aan liiskooda la shaacin musharaxiintu u tartami doonto, horey waxaa ugu sharaxnaa kuraasta qaar ee la reebay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid oo horey kursigaasi ugu fadhiyey iyo musharaxiin kale ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda dhankooda liiskooda la shaaciyo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo maalmihii dambeba ay kusoo qulqulayeen wafuud kala duwan, waxaa doorashada saaka lagu wadaa in si habsami leh uga dhacdo gudaha magaalada, waxaana ku sugan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed, xubnaha ugu sarreeya oo korjoogtay doona doorashooyinka. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.